Maanta waa maalin taariikha, waa maalin ka turjumaysa hawshii Soomaaliya hawada burburtay, baaba'day, ilaa iyo in laga soo raray shaqaalaheedii Kenya laga soo raray oo kulligood dalka lagu soo celiyey, wixii sharci la lahaay oo kaletana kulli hore loo soo wada dhammaystiray. Aad iyo aad baan gaar ahaan ugu ammaanayaa wasiirka hawsha weyn uu ka qabtay oo dhib badan lahayd oo dad badan oo aakhiro ugu maqan yihiin, laakiin dhammaystirkeeda si sharaf la wasiir haddaanu boardka nahay waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay maanta ganacsatada halkan Hala iyo Freedom waxay tahay taariikh cusub. Lix Oscar ama six Oscar in maanta dalka gudihiisa lagu siiyey. Maanta wixii ka dambeeya xor baynu nahay, iyana cidlo la isdhigan yaan maxay ahayd ha layska iloobo. Maanta xoolaynu leenahay, ganacsatadana waa ku dhiirin gelinaynaa inaad soo gashaan, inta kaleetana yimaadaan. Shirkado waaweyn baa jiray oo hadda ka hor Hala iyo Freedom jiray, iyagana waxaan leenahay soo noqda, hawshiina wada. Waxaana leeyahay haddaan nahay xarunta maanta boardka, waxaan ku faraxsannahay in la kaamilay. Annaga laftiga waxaanu ku nimi mar labaad sharcigii hay-adda haddaanay ku jirin boardkuna waxbaa ka dhiman ka dhinaan lahaa. Marka gaar ahaan madaxda qaranka oo ugu horreeya muxuu ahaa madaxweynuhu, uu ku jiro ra-iisul wasaaruhu, uu ku jiro maxay ahayd baarlamanku, oo wasiirku ugu dambeeyey, haddii aan la samayn dhammaystirka xadhiggaas silsiladaas waxbaa dhinaan lahaa. Marka nin walba taariikhda maalin buu leeyahay. Waxaan leeyahay maanta wasaaradda gaadiidku iyadoo civil aviationkeedu isku duuban yihiin, aad iyo aad ayaad maanta Soomaaliya qoloba kaalin bay lahayd. Dadku waa tartamayeen ilaa iyo maxaan filayaa 2004-tii tartan baa jiray. Waxaan qabaa kaalinta koowaad inay gashay wasaaradda gaadiidku. Wixii xaq dibad ka jiray, dowladda ha noqdeen, ha noqdeen sharci, ha noqdeen magac, wax kastay noqoto, garoomadii in la habeeyo. Waxaan filayaa inay buuxdo oo ay ku diyaar garowday inay Soomaaliya maanta ay tahay Soomaali oo aynu qolo kale marti u noqonayn. Anu waxaan qabaa wixii Soomaalinimadu waa ka weyn tahay shaksiga iyo meesha lala aadayo. Haddii anigu maanta la yidhaaho Siciid, waxaa laga yaabaa in la yidhaho Siciid muxuu u hadlayaa, u ammaanaya. Waxa dhabta ah nin qarin kara ma laha. Waa u soo dhimannay, rag ka horreeyaa waxaan soo qabtay, waa wax la isku dhibayahay. Maanta se ammaanteeda iyo mudnaanteeda waxaa iskale dowladda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana jecleen maanta inuu isagu halkan uu joogo oo furo oo legasigaas uu qaato, laakiin wakiilkiisa wasiirkaa joogaan u malaynaya. Anuu nin hadal la gaab maaragtay xoogaa bahasha leexleexiye ma yihi, tooska aanu jeclayn loo abbaaro. Maantana waxaan siinayaa ragga ku dhiiraday oo Freedom iyo Hala ganacsatada iska leh oo la yimi waxay leeyihiin oo yidhi hana loo sharciyeeyo, waa mahad. Waxaan gebagabada hadalkaygaan leeyahay waxay tahay dowlado ajnabi ah baa inala jooga oo had iyo joor inoo yimaada. Waxaan ku xisaabtamaynaa inaan inagu qaranka dalka iska nahay, leh nahay sharciga. Waxaa dowladaha ah inagay marti inoogu noqonayaan, waxeenna ayaa ka horreeya waxooda. Marka calaa kulli xaal, haddaan ahay muxuu ahaa madaxa boardka, ana magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay Freedom iyo muxuu ahaa Hala, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.